Subax kasta, dad badan waxay soo toosaan iyagoo leh niyad aad u wanaagsan. Waxay rabaan inay wax bartaan, waxay rabaan inay ka shaqeeyaan ganacsigooda, waxay rabaan inay jimicsi sameeyaan, waxay rabaan inay dhammeeyaan mashruucyada muhiimka u ah. Laakiin si lama filaan ah waxay fiiriyaan taleefoonadooda, waxay ka jawaabaan dhowr fariimood, waxay daawadaan dhowr muuqaalo, waxayna naftooda ku dhahaan dhowr daqiiqo gudahood ayaan bilaabayaa. Kadibna saacado ayaa iska gudba. Shaqadii muhiimka ah sidii bay u taalaa iyadoon la taaban. Dhammaadka maalinta waxay dareemaan inay mashquul ahaayeen, laakiin ma ahayn kuwa wax badan qabtay. Haddii arrintan ay kula yara muuqato xaaladaada, kaligaaga ma tihid, oo dhowr qof ayaa kula mid ah. Dhibaatada dhabta ma aha caajisnimo. Dhibaatada dhabta ah waa inaan inta badan dib u dhigno shaqada ugu muhiimsan. Taasi waa fikradda ugu weyn ee uu kaga hadlayo Brian Tracy buuggiisa caanka ah Eat That Frog. Ciwaanka buuggu marka hore wuxuu u muuqan karaa mid yaab leh. Yaa raba inuu raha cuno? Brian Tracy wuxuu u sharxayaa sida tan. Haddii wax ugu horeeya aad samayso subax kasta ay tahay inaad cunto raha nool, waxaad dhammaystiran kartaa maalintaada inteeda kale adigoo og in wixii ugu xumaa ay mar hore ku dhaafeen. Dabcan, kama hadlayo rah dhab ah. Rahu wuxuu matalayaa shaqadaada ugu weyn, ugu muhiimsan, uguna adag. Shaqada aad u badan tahay inaad dib u dhigto waa shaqada abuuri karta saameynta togan ee ugu weyn noloshaada. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa 7 cashir ee ugu horeeya buugga, waana aasaaska oggolaanaya in wax kasta oo kale ay hirgalaan. Aan bilaawno. Cashirka koowaad, caddee yoolkaaga. Cashirka ugu horeeya waa mid fudud. Si buuxda u qeex waxa aad rabto. Dad badan ayaa sannado badan si adag u shaqeeya iyagoo aan garanayn meesha ay u socdaan. Bal qiyaas inaad tagsi raacdo, kadibna darawalka aad ku tiraahdo kaliya meel uun u kaxeey. Waxay u badan tahay inaad lumin lahayd waqti, lacag iyo tamarba. Laakiin dad badan sidaas ayay ula dhaqmaan noloshooda. Waxay leeyihiin riyooyin, waxay leeyihiin hami, laakiin ma laha yoolal cad. Brian Tracy wuxuu leeyahay dadku badanaa waxay shaqada dib ugu dhigaan waayo ma garanayaan waxa ay tahay inay sameeyaan. Marka aadan si sax ah u garanayn waxaad qabanayso, maskaxdu waxay doorataa waxyaabaha fudud. Haddaba, maxaa samaynaysaa? Qor yoolalkaaga, ka dhig kuwa cad. Halkii aad ka odhan lahayd, waxaan rabaa inaan guulaysto, waxaad dhahdaa, waxaan rabaa inaan dhiso ganacsi online ah oo ii sameeya $1000 bishii. Halkii aad ka dhihi lahayd, waxaan rabaa inaan yeesho jir dhisan ama jir wanaagsan, waxaad dhahdaa, waxaan rabaa inaan lumiyo 10 kilogaram 6 bil gudahooda. In hadafka la caddeeyo waxay abuurtaa jiho. Jihadu waxay dhalisaa waxqabad. Waxqabadkan wuxuu abuuraa natiijooyin. Marka yoolkaagu uu cad yahay, diirad saarkaaga wuxuu noqdaa mid fudud. Casharka labaad, maalintaada sii qorshee. Horay muu dareentay in dadka qaar ay qabtaan shaqo laba jibaar ka badan tan dadka kale? Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn waa qorsheynta. Brian Tracy wuxuu leeyahay daqiiqad kasta oo aad ku bixiso qorsheynta waxay kuu badbaadinaysaa waqti badan markaad shaqada qabanayso. Ka fikir marka guri la dhisayo. Kuwa dhisa guryaha miyay iska bilaabaan inay dhigaan bulukeetiga iyagoon haysan naqshadii guriga? Dabcan maya. Haddana dad badan waxay maalintooda bilaabaan iyagoo wax qorshe ah lahayn. Waxay kasoo toosaan hurdada, kadibna waxay iska qabtaan kaliya wax kasta oo ka hor yimaada. Beddelkii ay iyaga xakamayn lahaayeen maalinta, maalinta ayaa xakamaysa iyaga. Xalku waa mid fudud. Ka hor intaadan seexan, samee liis ay ku qoran yihiin wax kasta oo aad u baahan tahay inaad qabato berrito. Kadib kala hormari ama muhiimad kala sii. Markaad soo toosto, horay ayaad u garanaysaa wax u baahan in xoogga la saaro. Waqti iyo tamar iskaga dhumin maysid inaad markaas go'aansato waxaad samayn lahayd. Maskaxdaadu waxay markiiba bilaabi kartaa inay shaqayso. Qorsheyntu waxay yaraysaa jahwareerka. Jahwareerkuna waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena dib u dhigista shaqada. Cashirka saddexaad, adeegso xeerka 80-20. Cashirkan wuxuu gebi ahaanba bedeli karaa habka aad u shaqayso. Xeerka 80-20 wuxuu leeyahay 20% ka mid ah howlahaaga ayaa soo saara 80% natiijooyinkaaga.
U fiirso arrintaas. Shaqooyinka isku mid ma aha. Shaqooyinka qaar waa kuwo aad u muhiim ah, halka kuwa kalena aysan waxba tarayn. Tusaale ahaan, ardaygu wuxuu saacado badan ku qaadan karaa hagaajinta buugaagtiisa iyo qoraalladiisa. Laakiin waxa darajooyinkiisa kor u qaadaya waa wax akhriska ama fahamka casharadiisa. Ganacsade wuxuu maalintii oo dhan ku bixin karaa ka jawaabista iimaylada, laakiin waxa ganacsigiisa kobcinaya waa helitaanka macaamiil cusub. Dad badan waxay waqtigooda ugu badan ku bixiyaan 80% ee howlaha fudud, laakiin dad aad u yar ayaa waqti ku filan siiya 20% ee howlaha ugu muhiimsan. Naftaada weydii, shaqadee ku jirta liiskayga ayaa abuurta natiijada ugu weyn? Shaqadaasi badanaa waa rahaaga. Waa taasna shaqada ay tahay inaad marka hore qabato. Dadka guulaysta waxay aqoonsadaan howlaha qiimaha sare leh, kadibna waxay xoogga saaraan iyagoon marnaba ka caajiseyn. Cashirka afraad: ka fikir cawaaqibta ka dhalan karta dib u dhigista. Mid ka mid ah hababka ugu awooda badan ee lagula dagaalamo dib u dhigista waa inaad ka fikirto cawaaqibta ka dhalan karta. Tallaabo kasta oo aad qaaddo waxay leedahay cawaaqib ka dhalata. Sidoo kale, dib u dhigis kasta waxay leedahay cawaaqib. Bal suureys laba arday. Kan hore si joogta ayuu wax u akhriyaa, kan labaadna maalin kasta shaqada ayuu dib u dhigaa. Marka hore, noloshooda isku mid ayay u muuqataa, laakiin dhowr bilood kadib, natiijadu waxay noqonaysaa mid cad. Mid wuxuu imtixaanka galaa isagoo isku kalsoon, kan kale wuxuu la halgamaa walwal iyo diyaar garow la'aan. Doorashooyinka yaryar ayaa waqti kadib abuura natiijooyin waaweyn. Brian Tracy wuxuu sheegayaa in shaqooyinka ugu muhiimsan ay badanaa leeyihiin cawaaqib waaweyn. Mar kasta oo shaqadu muhiim tahay, waa mar kasta oo ay dadku aad ugu dhow yihiin inay hawshaas dib u dhigaan. Sababtu maxay tahay? Waayo, howlaha muhiimka ah badanaa waxay u muuqdaan kuwo adag, laakiin in dib loo dhigo waxay nolosha ka dhigtaa oo keliya mid sii adkaata. Markaad rabto inaad dib u dhigto shaqo, isweydii: maxaa dhacaya haddii aanan qaban? Kadibna isweydii: maxaa dhacaya haddii aan maanta dhammeeyo? Su'aalahan fudud waxay si degdeg ah u beddeli karaan mudnaantaada. Casharka shanaad: baro dib u dhigista caqliyeysan. Tan waxay u muuqan kartaa wax lala yaabo, laakiin dib u dhigis kasta ma aha mid xun. Brian Tracy wuxuu leeyahay dadka guulaysta iyaguna waxay dib u dhigaan shaqooyin. Farqiga kaliya waa shaqada ay dib u dhigaan. Waxay si ula kac ah dib ugu dhigaan howlaha qiimaha yar leh. Runta ayaa ah, wax walba ma wada qaban kartid. Mar walba waxaa jiri doona shaqooyin ka badan waqtiga aad haysato. Sidaa darteed, halkii aad isku dayi lahayd inaad wax walba qabato, dooro wax mudan inaad waqtigaaga ku bixiso. U oggolaaw howlaha aan muhiimka ahayn inay sugaan. Dad badan waxay sameeyaan cagsigeeda. Waxay marka hore dhammaystiraan howlaha fudud, waayo waxay dareemaan inay wax qabsadeen, halka shaqadii ugu muhiimsaneyd ay weli meesheedii taalo iyadoo aan la taaban. Dib u dhigista caqliyeysan waxay la macno tahay inaad si ula kac ah iskaga indhatirto waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Markasta diiradda saar kaliya wax run ahaantii noloshaada horay u riixaya. Casharka lixaad: adeegso habka ABCDE. Tani waa mid ka mid ah nidaamyada ugu waxtarka badan ee buugga ku jira. Qaado liiska shaqooyinkaaga, kadibna u kala saar sidaan: A aad u muhiim ah, waxaa ka dhalanaya cawaaqib weyn haddii aan la qaban. B waa in la qabtaa, laakiin cawaaqibta ma gaarsiisna heerka A. C way fiican tahay in la qabto, laakiin ma laha wax cawaaqib dhab ah oo ka dhalanaya haddii laga tago. D u wakiilo ama u dhiib qof kale. E gebi ahaanba iska saar. Habkan wuxuu kugu qasbayaa inaad si qoto dheer u fikirto. Shaqooyinka oo dhan isku qiimo ma aha. Dad badan waxay ula dhaqmaan dhammaan shaqooyinka sidii inay isku qiimo yihiin. Taasi waa qalad aad u weyn. Haddii wax walba muhiim yihiin, markaa waxba muhiim ma aha oo ma jiro howl muhiim ah. Marka hore dhammee shaqada A, ha u gudbin shaqada B inta ay taalo shaqada A. Sidoo kale, ha qaban shaqada C inta shaqo A ah ku sugayso. Caadadan yar waxay si weyn kor ugu qaadi kartaa wax soo saarkaaga. Casharka toddobaad: diiradda saar meelaha keena natiijooyinka muhiimka ah. Door kasta oo nolosha ah wuxuu leeyahay mas'uuliyado muhiim ah. Macalinka wuxuu leeyahay mas'uuliyado muhiim ah. Ardaygu wuxuu leeyahay mas'uuliyado muhiim ah.
Sidoo kale, qofka ganacsiga leh wuxuu leeyahay mas'uuliyad muhiim ah. Dhibaatadu waxay tahay in dad badani ay waqti aad u badan ku bixiyaan howlo aan horumarinaynin waxqabadkooda. Brian Tracy wuxuu kugula talinayaa inaad aqoonsato meelaha go'aamiya guushaada. Naftaada weydii: maxay yihiin mas'uuliyadaha ugu muhiimsan ee aan leeyahay? Xirfadahee ayaa mustaqbalkayga saameynta ugu weyn ku leh? Kadibna diiradda saar sidii aad meelahaas u horumarin lahayd. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday, meesha natiijada ugu weyn kuu keeni karta waa akhriska iyo fahamka casharada. Haddii aad tahay content creator, waa inaad si joogta u soo saartaa content tayo sare leh. Haddii aad tahay ganacsade, waa inaad diiradda saartaa helitaanka iib iyo macaamiil. Mar kasta oo aad waqti badan ku bixiso horumarinta meelaha aad ka keeni karto natiijooyinka muhiimka ah, waa mar kasta ay noloshaada si degdeg ah isu beddesho. Gunaanad. Ilaa hadda waxaan baranay toddobada cashir ee ugu horeeya buugga Eat That Frog. Cashirka koowaad, caddee yoolkaaga. Cashirka labaad, maalintaada sii qorshee. Cashirka saddexaad, adeegso xeerka 80/20. Cashirka afraad, ka fikir cawaaqibta ka dhalan karta dib u dhigista. Cashirka shanaad, dib u dhig howlaha qiimaha yar. Cashirka lixaad, adeegso habka ABCDE. Cashirka toddobaad, diiradda saar meelaha natiijada ugu weyn keena. Casharadaani waxay aasaas u yihiin wax soo saarka. Dad badan waxay raadiyaan xeelado qarsoon, laakiin wax soo saarka kuma xirna xeelado qarsoon. Wuxuu ku xiran yahay inaad maalin kasta qaadato go'aamo ka wanaagsan kuwa hore, inaad ogaato wax dhab ahaantii muhiimka ah, inaad marka hore iyaga qabato, kadibna si joogto ah ugu celceliso habkaas. Xasuusnaaw, mustaqbalkaaga waxaa qaabeeya waxaad samayso maanta. Sidaas darteed, aqoonso rahaaga oo cun isaga marka ugu horeysa.